Runtii waxaan ka qayb galnay shirkii Pan Africa oo guddiyada ay ku shiraayeen bisha Maarso iyo Agosto, iyo laba shir oo waaweyn oo ah May iyo October. Runtii guddigii aniga aan ku jiro waxaa la yidhaahdaa Guddiga Cadaaladda iyo Xuquuqul Insaanka, Justice and Human Rights. Runtii shirarkii aniga aan galnay runtii faa'iido weyn buu ahaa. Waxaan ka faa'iiday, waxaa looga hadlayay human rightska, xuquuqul insaanka. Waxaa kaloo looga hadlayay anti corruptionka ayaa looga hadlayay. Waxyaabaha ugu daran ee runtii 2 maalmoodba shirkii annaga uu ku saabsanaa Africa sida ay corruptionka, anti corruptionka ay u baabi'in lahayd oo runtii ay u noqon lahayd dad ka madax bannaan guud ahaan corruptionka. Marka arrimahaas ayaan looga wada hadlay iyo sidii human rightska ama xuquuqul insaanka loo horumarin lahaa.